Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Skype-keena qaybteenan doodan groupkan waxaan ku qaban doonaa khilaafaadka ka soo cusboonaaday dhowaan SSC Khaatumo, maamulka kumeel gaadhka ah. Mowduuca waxaana dooda inoogu jira Yuusuf Garaad Saleebaan, Faarax Dalab, Axmed Ismaaciil, Cabdiqaadir Maxamed Hagar iyo raalli noqo, Cabdiqaadir Maxamed Hagar. Dhammaantiin waa ku dhantihiin, soo dhowaada. Waa tahay sidoo kale aad
Mahadsanta.
Waa tahay sidoo kale aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waqtiga aad siiseen. Su-aasha koowaad waxaan ku bilaabaya dhex dhigayaan doonayaa maamulka SSC Khaatumo ee kumeel gaadhka ah ee labada sano loo asteeyey ma bilaabi kar ma dhammaystiri kara axdi qarameedka, ma uga gudbi karaa dastuur? Waa su-aashaan doonaya inaynu ku bilaabano. Waxaana ku bilaabayaa mar hadduu Yuusuf Garaad Saleebaan yidhi igu dambaysiiya, waxaan ku bilaabayaa Cabdiqaadir Maxamed Hagar.
Adaro aadaan ku salaamaya odayaasha kale ee inaad ku horreysiiso. Anigu waa ugu dambeeyey. Aniga aabbahay baa la naxariistay Maxamed oranji, aniga Cabdiqaadir Maxamed baa la yidhahdaa. Inkastoo haddeer magacii Cabdiqaadir liila iga tujiyo, mid Aayatullah Hagar la yihahdaa, Aayatullah mid la yihahdaa wuu iga qariyey, oo haddeer dadkii Cabdilqaadir ba dadka hore mooye dadkan kale aysan si fiican ba u garanayn. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Su-aashaad waxay haddaan khaldanayn, dowladda hadda jirtaa dastuur ma ku dhamayn kartaa miyaa madaxweyneedka u harsan, masaasaa mise?
Sidaa weeye, sidaa weeye, mudane Cabdiqaadir.
Adeerow, aadaan kuu salaamaya. Odayaasha kale, Faarax Dalab iyo odaygaa kale muxuu ahaa waan salaamaya, garaadkana si gaaraan u salaamaya, adigana waan ku salaamaya panelka daadihinaya.
Salaam Allah.
Waxa weeye in adeerow, waxa weeye dee inagu sharci baynu meel dhiganay iyo charter temporary iyo ku meel gaara baynu dejisanay. Waxa weeye 6 iyo 6dii February ba waxaynu isugu nimi shir. Inay maqlayaan u malaynaya, sooma?
Si wanaagsan.
Fiican.
6dii February baynu shir isugu nimi qaybaheena kala duwan ee bulshada. Shirkaasi waxaa liidgaraynayay guddigii 33-ga ah 33 ahaa, waxaana marjac iyo baag u ahaa muxuu ahaa isimada deegaanka ama golaha sare ee dhaqanka ACC. Axdi kumeel gaara la qoray. Axdigaasi dhammaan qaybaha bulshada oo dhan baa muxuu ahaa laga ansixiyey. Markii dambena waxaa muxuu ahaa saxeexay 24kii July golaha dhaqanka ee isimada ACC Khaatumo. Waxa weeye waxaanu dhisanay maamul kumeel gaara. Maamulkaasi wuxuu ahaa 45, maamulkaasi wuxuu ahaa 45 muxuu ahaa mudane oo golaha dhexe ah oo hoggaan leh. Allahu mustacaan, iyagaana iska dhex dooranaya baa layihi sagaal xubnaha golaha wasiirada marba intii muxuu madaxweynuhu u baahdo, cid kaloo banaanka laga keenaya male. Axdigaasi waynu ku heshinay dhammaan qaybaha bulshada, waynu ku heshinay. Ismaduna hallan kuma darin, hallan kama reebin, wixii bulshadu ku heshiisay bay guddoomiyeen oo muxuu ahaay halkaa ka yeedhiyeen, goobjoogna ka ahaayeen. Kii baynu ku dagaal galnay, kiibaa Ilaahay inagu guuleeyey, kii baynu ku baraarnayba oo muxuu ahaa Ilaahay inoo berkeeyey, waddankiina cadowgii ka saarnay, dowladda muxuu ahaa kuwan loo ku dhisnay. Marka dastuurkan dowladdan haddeer jirtaa uma xil saarna meelna inay qorto kama soo gasho. Waxa weeye muxuu axad baynu leenahay shirweyne. Marka kumeelgaadhka marka la gelayo, Galmudug baa gashay, Koonfur Galbeed baa gashay, waxa weeye muxuu ahaa Allah mustacaan, Hirshabeellaa laga saaray. Qaab lagaga baxaa jiro dastuurka dowladda kumeelgaar, dastuurka kumeelgaarka dowladda federaalka Soomaaliya qodobkiisa 45aad uu yahana waa marin haddaan khaldanayn baa wuxuu qeexayaa muxuu ahaa maamul goboleedku qaabku structurekiisu qaabku u aasaasmayo. Dabeedna wuxuu samaysmayaa muxuu ahaa maamul goboleedku wuxuu leeyahay structureka halkaasaa laga raacaya. Marka waxaa dhacday muxuu Allah mustacaan, isagaa wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo muxuu ahaa, isagaa wuxuu leeyahay meel la raacayo oo isagaa muxuu ahaa dastuurkaasaa la raacaya. Waa in marka hore shirweyne la isugu yimaado, dadka maamul samaysanaya ee kumeel gaar samaysanaya marka hore intaysa maamul rasmi aysan marin waa inay 2 sano kumeel gaara soo maraan. Dadkaas waa inay ka kooban yihiin dad oo dad populationa oo deegaan iyo dee goob doorasho deegaan oo constituency. Markaa kabacdina muxuu ahaa ay shirweyne isugu yimaadaan, muxuu ahaa ay charter samaystaan. Shirka kumeel gaarka markii la isugu yimid dowlad baynu ka dhawaaqnay. Waxaa dastuurka dowladda federaalka sheegaya kaynu qorannay ee charterkana sheegaya markaynu kumeel gaarka ka baxayno isku nimaadno shirweyne, shirweynahaasoo waxa weeye muxuu ahaa lagaga baxayo kumeel gaarka oo beesha caalamka iyo dowladda federaalka ahayd ay intaynu shirnay aynu ku niri kumeel gaar baynu galna, oo wasiirka arrimaha gudaha waqtigaa Fiqi ahaa intuu soo fadhiistay warbaahinta uu inagu taageeray iyo qodobadaynu soo saarnay. Waxaynu u baahanay communityga iyo dowladda federaalka inaan u sheegnay inaan dowladdii ka inaynu kumeel gaarka ka baxnay, dowlad rasmiya noqonnay.
Dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku inoo timaado, beesha caalamka ciddii marka aynu ka gaarno saaxiibaha oo observers goobjoogayaal ay inoo yimaadaan. Waayeel horta baa caana lagu barxaa, sagala xagala wax gunti la geliye ka weyn. Meeshii kumeel gaarka lagaga dhawaaqay baa la rabaa in lagaga saaro. Haddii ma jirto meel ay ka dhacdo maamul kumeel gaara baa isagu kumeel gaarka dadka ka saar, muxuu isagu kumeel gaarka waxa weeye iyadaan shirweyne la gaadhin buu isagu shir yar qabtaa, oo sidii isaga loo doorto oo kale hotel baa meel baa lagu doortay kooban, magaalada madaafiica ka socotay marxaladii sana isu dooranay, waad ogtihiin. Sidii si la-eg baa la samaynaya. Waxa weeye sharciga dowladda federaalka iyo wasaaradda arrimaha guduhuna waa inaga hor iman karaa. Waxay beri oran karaa hadday doonaan baarlamaan kusoo xuno Laascaanood iyo Buuhoodle, laba doorasho deegaan bay maamuladu yeelanayaan, Buuhoodle iyo Laascaanood oo kala sida Puntland Garowe iyo Boosaaso u yihiin, muxuu ahaa Galmudug iyo muxuu ahaa u yihiin laba meelood, Hirshabeelle iyo Beledweyne doorasho deegaanka maamul kasta waa laba meelood, laba magaalo ka dhacda, caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka labaad. Marka si aan kriteeriyadaas inoo qaban oo berita waxa weeye muxuu ahaa habraacaynu inaga lumin oo wixii la oran haddii la doono Garowe waa lala aadaya ama Xasano uu sida uu haddee rabo uusan teendhada Afisyooni meesha saaqa lagu xulayo aan laynagu xulin, waa inaynu waxayni sharciyad kaga saarnaa siday Galmudug uga baxday, Koonfur Galbeed uga baxday. Road mapka waa inaynu marnaa. Waxaan maqlayaa iyadoo dooda dadka jaawarinaya laleeyahay muxuu ahaa dastuur la'aan waa dowlad la'aan iyo maysimaha dadka loo celinayaa iyo ismada iyo hoggaanka meesha jooga hor deegaanka kuma noola. Dad aqoon-yahana, dhalinyaro leh, haween leh, qurba joog leh, nin garbood leh baa dalka ku nool. Dalka tobankan, dhowr iyo tobankan wasiir iyo labada nin hoggaanka iyo 13-ka nin ee odayaasha ismada ee dalka qura kuma noola, keligoodna male. Dadkii aqoon-yahanka ahaa go'aanka gaadhay ismada ku guddoomiyeen, qoladan maamulkuna iyagoo maxaa safaariya xidhan baa loo dhiibay.
Marka
Marka waxa weeye waxaa la rabaa in dadkii wixii la dhex keeno, isimaduna muxuu ahaa qayb ka noqo. Isimaduna qodobka muxuu ahaa 26, 24aad wuxuu dhigayaa jaatarkeenu kumeel gaadhkahay isimadu inay hay'ad ka mid dowladda yihiin oo ay la mid yihiin aqalka sare ee muxuu ahaa Allaha mustacaan Somaliland ama kuwan cadowga aynu la dagaalanay Isaaqa golahooda gurtida. Isimaduna waad ogtihiin maamulo jira oo Puntland ka mid tahay oo Soomaaliya ka mid tahay oo cadowgaynu haddeer dagaalanay ilaa dimuqraadiyad baynu gaadhno beentaa wadaadkiisa roolkay ku lahaayeen muxuu ahaa meesha la yihahdo muxuu ahaa Ceel Afweyn inay reera lahaayeen doorashada In reero muxuu ahaa la yidhi loo waxeeyey.
Waa tahay.
Marka isimaduna roolka ay leeyihiin kuwii dhowr iyo labaatanka sano jiray iyo kuwii inta badan jiray iyo dowladda federaalka iyo meel walba waxa weye roolkooda uu ka shaqaynayaa. Sabab ay inagu u diidno oo naano isimo iyo halkan ma iman karaan, dad isuma iman karaan, uu dembi gaara oo isimadu ay galeenna garan maayo. Wixii berigi hore ka xumaana dadkay la mid ahaayeen, haddeerna wanaagga dadkay kala mid yihiin.
Marka muhiimku
Shirkana qayb bay ka noqonayaan. Marka waxaan kusoo ururinayaa hadalka badin maaye, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, haweenkii, qurba joogtii, shirkaa la qabanayaa, dowladdaa shirka leergaraynaysa, dalka dowlad baa ka jirta, dowladnimadu waa qor isku dhiib. Madaxweynaha haddeer jooga madaxweyne sharciyaa bedelaya, la oran maayo waqti baa kaa dhamaaday or iska tag, sharci maaha. Wasiiradu iska tegi maayaan, barasaabada iyo meerada degmadaa shaqaynaya, shirka goobta lagu dhigayo iyagaa muxuu ahaa sheegaya, xilliga shirka la qabanaya iyagaa sheegaya, ergada shirka sida loo soo xulayo waxay ku qoran tahay jaatarka, laakiin kaadhka ergada iyo hubinta iyo waxa weeye dowladdaa u xil saaran. Shirku shirguddoon buu yeelanayaa oo dafoode ma nihin. Qaar ba waxay moodayaan odayaal meel iska soo fadhiisanayaano waxa weye shirguddoon buu yeelanaya. Shirguddoonka yaa hogaamiya?
Waa tahay.
Maamuladii Soomaaliya la dhisay, kuwii Carta lagu dhisay iyo kuwa kale aynu dariska la nahay, shirguddoonka odayaal ma hogaamiyaan. Niman aqoon-yahana oo jaamacada ka baxay oo dowladda madax ka soo noqday baa hogaamiya.
Cabdiqaadir waa
Dhammaan Soomaalida la dhisay shirarkii beelaha ciddii hogaaminaysay odayaasha maahan, odayaashu bay ka ahayeen.
Waad mahadsantahay Cabdiqaadir, waad balballaarisay, si fiican baad u balballaarisay, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan hadda mikrofoonka siiyo Professor Faarax Dalab. Faarax Dalab, kusoo dhawow.
Waa ma islaamaya horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan odayaasha ee ka qaybgelaya dooda aad baan u salaamayaa, Garaadka iyo Axmed iyo Cabdiqaadir Aayatullah aad baan u salaamayaa, iyo Yaasiin oo daadihinaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Sidoo kale.
Yaasiinow, anigu professor ma ihi horta, halkaa aan kaa saxo. Niyow, waxaan rabaa in aan arrintan hadda uu ka hadlay gobolka, su-aashan hadda timi, horta marka hore dadku mid in la ogaado, kolley dee dad badan waa ogyihiin, waxa weeye muddu waxay horta wax ku noqotaa waa institution wey iyo nidaam shaqad bayna ugu baxsanaya qofkaasi.
Muudgal, muudgal, qofka samaacadda ay ka baxso.
Waxa weeye
Qofka samaacaddu ka hadlayso, muudgal.
Hore ku soco.
Waxa weeye in institutionku horta shaqadan waxa cid baa loo dhisneed, cid baa horta dee ku calaamadsan moogta. 6 February baaq baynu soo saarnay. Waxaynu samaynay markii dambe maamul baynu samaynay. Maamulkii marka dee hierarchical iyo kala sarreyn baa jirtay. Nidaamkii cid baynu u dhiibnay, golayaal baa la sameeyey, hadday gole fulin tahay, hadday mid maaragtay legislatorkii tahay. Horta shaqadan dad baa le moogta. Iyagaa laga rabaa marka inayna gaadhsiiyaan meesha aynu doonayno. Institution iyo shirbeeleed isma soo galaan sideedaba. Shaqadan dadka u xil saaran baa laga rabaa. Constitutionku ama dastuurku cidda ku magacaaban ee mas-uuliyaddeeda leh iyaga weeye, nidaamkaale. Marka annagu haddaanu shacabkii nahay iyo dadkii daneynayay nidaamkan, dadkuna waad og tahayn baahi badan bay u qabaan nidaamka iyo ummaddu sida ay ugu jeelan tahay waa aragteen, waayo dhib badan bay soo mareen. Dadkii iyagay u daba fadhiyaan arrinta. Midda kale, innaga inta hadda aynu ku jirnay nidaamku intii ku jiray wax badan baynu qabsanay, wax ku qabsanay institution weeye. Ile beelaha awalba waynu ahayn moogta. Tusaale yar baan idin siinayaa sida institutionku inoo anfacay. Dowladda federaalka Talyaaniga markii uu tegey hoggaanku, nimankii abuuska ku sameeyey magaalada ee dadka leynayey dacwad baa lagu furay, dowladda federaalkuna ay sharci garaysay. Mawjinaad la socotaan kulli waa ogtii baalmayane. Institution la'aan inooma hirgasheen, nidaam bay inoogu hirgashay waxaasoo dhan. Marka anigu waxaan leeyahay waxa inoogu muhiimsan waa nidaamka oo aynu ilaalino wey. Cidda aynu shaqada u dhiibanina aynu kula xisaabtano, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Iyagaa laga rabo inay sii wadaan hawsha, inu hawsha usii wadi lahayn. Cidda looga fadhiyaa waa nidaamka weeye. Anugu saasaan qabaa, waana mahadsantiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faarax. Bal haddana aan ku soo dhaweeyo Axmed Ismaaciil, maadaama Yuusuf aan u dambaysiinayo. Axmed, kusoo dhawow.
Waa dhow Yaasiin, dhammaan odayaasha waa salaamayaa, iyagoo magacyadooda iska xusan yihiin. De odayaashu waa hadleen oo waxay ka hadleen arrimaha iminka jira ama dhinaca dastuurka. Dee aniga waxay la tahay maamulka wax loo baahnaa weeyi, wax shacabku keenana wey, Ilahayna nagu garab galay. Raggii dee la doortado ama guddidii hore oo dee 33-ka ha ahaato ama 45 ka bedela ha ahaato ama hoggaanka ha ahaato iyo dee ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo cid kastaba ha ahaatee iyo odayaasha dhaqanka iyo shacabku dhammaanba waa salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, dee wax badan oo aynaan haysan baynu maanta gaadhnay, hadday tahay dee dhinaca amniga ama dhinaca deegaanka. Balse daana waxa qabaa dad badan baa waxaa nala leh Warsangeli, waxay nala leh Gahayle, waxay nala leh Maxamuud. Dad badan baa deegaankan dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dega. Dadkii dee in laga talageliyo oo aan hore looga talagelin markii la dhisayay dee maamulkan Khaatumo State ee iminka dee ka hergelay deegaanka lagu dhisayay Laascaanood. Marka waxna dhaqankaa iskale, waxna waxa iskale maamulka. Dhinaca dee nabadgelyada iyo deegaanka ilaalintiisa iyo dee ciidamada iyo dhaqangelinta ama dee cashuuraha ama taarikada baabuurta iyo waxaa gaadiidka dee maamulka iskale in looga dambeeyana way fiican tahay. Dhinacaas dee baadidoonka dadka maqan waxaa iskale dhaqanka, ama inay Warsangeli u tagaan ama Gahaley u tagaan ama Muxuuday u tagaan, oo maamul loo dhan yahay dee marka dastuurka la qorayo la dhiso. Taasina waxay u baahan tahay in la sameeyo guddi dastuurka qorayso doodayaasha hore oo Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ay ka mid yihiin, Cali Ciise iyo Xasan Cali Yuusuf iyo ragga Cabdikariim Faarax Dhaaye iyo rag badan oo dee kale oo aan dareemayo, ama Xuseen Xaasho, rag badan oo dee aan dareemayo inay dee inaga waayo aragsan yihiin dhinaca dhaqangelinta dastuurka qoritaankiisa. In inta maamulkuna uu sidiisaas ka shaqeeyo, labada odayaal oo ama kuwa dhaqanka ama kuwan qoritaanka dastuurkana, guddoomiyaha qoritaanka dastuurka la magacaabo, odayaasha kalena ay dadka maqanbaari doonaan. Waxna waxaad adigu dee gaar isaga leedahay oo aad dee taladiisa tala wadaagaad ka leedahay, waxna wax dee dad inaga dhexeeya wey. Mar haddii ay dad wixii naga dhexeeyaan dee dastuurka inaan inagu iska qoranno ilama aha. Aniga waxayla tahay ragga dadka maqan ee beelaha waxaa la talageliyo. Tan maamulkana dee maamulka in brotocoolka iyo dee siriistiisa ama guddida baarlamaanka dee 45-ka looga dambeeyo, iyaguna inay hawshooda wataan, hawsha kalena dee la sameeyo oo la magacaabo guddoomiyaha dastuurka. Odayaasha dhaqankuna dee dadka maqan ay baarin doonaan baa lagu qabaa, gogol la dhigo. Hore odayaasha dhaqanku wuxuu garaadku sheegay, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaacad, wuxuu sheegay inuu dhigayo gogol Daarood ama Harti. Lama hayo meelay dee ku dambaysaan u garan maayo. Wixii marka aad sheegto oo dee markaad qof weyn oo mas'uul aad tahay aad ku dhawaaqdana, waxa fiican inay hirgalaan, saasaan u qabaa.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aan siiyo Yuusuf Garaad Saleebaan. Yuusuf Garaad Saleebaan, mudane, kusoo dhawow.
Yaasin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Odayaasha salaamayaa, afhayeenka saaxiibkay Cabdiqaadir Maxamed Xagar iyo Faarax Cabdilaahi Sugulle iyo Mudane Axmed, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Salaam Allah.
Niman yahow, horta hadda saddexdiinaba waa idin dhegaystay, saddexda oday ma kala waa sax. 6dii February baa qaraar soo baxay. Qaraarkaas baa jaangooyey waxa weeye intijaaha siyaasadeed iyo maamul ee aynu aadino. Kaasaa go'aan noqday oo dadku mabdi'iyan isla qaatay oo lagu dagaal galay. Isla markaana waxaa ka dhashay, maadaama qaraarka ay ku jirtay waxaanu nahay maamul Puntland iyo Somaliland labadaba ka madax bannaan oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, qaraarka qodobkaasaa ku jiray. Qodobkaasaa markaa waxaa ka dhashay in la sameeyo cahdi kumeelgaadha, weli dastuur uma uusan gudbin. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa innaga bayskeenna iyo meeshaynu ka duulino waa 6 February. Waxa weeye taa waynu isku waafaqsannahay. Guud ahaan ummadda reer SSC-na way isku waafaqsan tahay. Guddidii 33-ka ahaa oo markii hore Laascaanood laga sameeyey xaaladihii amniga, iyagiibaa waxa weeye sidii la iskugu waafaqay markii madaxdii dhaqanka iyo cuqaashii iyo aqoon-yahankii iyo wixiiba haddana isku soo xeroodeen. Nimankaasaa waxa weeye qaab administration u shaqaynayey, cahdiga kumeelgaadhka ana qoraalkiisaa socday. Nimankaa 33-ka ah wax ka horreeyey oo ay xil kala wareegeen ama maamul inoo dhisnaa horta halkaa inuusan ka jirin, halkaasaa taasaa laga garanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, bishii August marka la soo gaadhay baa golayaasha hadda dhisan ee maamulka SSC Khaatumo lagu dhawaaqay. Gole dhexaa la sameeyey, golihii dhexe shirgidoon bay iska doorteen. Shirgidoonkiina waxa weeye doorashuu qabtay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeena, hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeenkiina waxa weeye laamihii fulinta iyo hay-adihii kale ee dawliga ahaa bay soo dhiseen. Horta markaa meesha sharci jabintu ay ka dhacday oo waxa weeye balitaan dastuur buuxa looba gudbin cahdigii kumeelgaadhka ahaa lagu jabiyey, waxa weeye waxaa la yidhi loogadii SSC Khaatumo waa 2 alif January 2012-kii. Horta sharci jabintu halkaas bay ka dhacday, waayo 6 February baa la taagnaa. Shirarkii ilaa 1991 ilaa 2018 buuro wadan aynu ku qabanay, dee shirar Dhulbahantay ahaayeen, badankoodiina way fashilmeen. Marka taariikhda uun bay gelayaan. Horta axdigii kumeelgaadhka ahaa halkaas waxa weeye axdi jabin maamulku sameeyey ayaa ka dhacday. Taas aniga waxay ila tahay madaxda maamulku inay dadka ka raaligeliyaan, sharciyadana ku soo noqdaan, loogada maamulkana loo daayo 6da February. Taasi horta iyadu waa qodobkaa. Qodobka kale, dastuur in la sameeyo waa sax, waayo haddaynaan dastuur samaysan buuxa oo dastuur rasmi ah, dee kama bixi karno aynu kumeelgaadh. Innagoo cahdi kumeelgaada haysanaa, dowladdii federaalka ah fayl ah ulama tegi karno kumeelgaadhkii baanu ka soo baxnay, dastuurkaaga keen baa lo odhanayaa. Guddida heer federaal ee arrimaha dastuurka ayaa waxa weeye dastuurka markaa jeekibaya inuu dastuurka dowladda federaal iyada kumeelgaadh kama bixi karno. Sida loo samaynayana cahdigan kumeelgaadhka ah ee hadda la burburiyey ayay ku qoran tahay oo kaasaa laga eegaya. Kaasina horta waxa weeye waa kaa shirweyne. Shirweynahana waa waxa weeye isagana waa loo baahan yahay, waxa weeye waa lagu ballansanaa. Labadaba in la qabtana wax diidaya iyo iyaguna isma diidi karaan. In dastuurka la sameeyo iyo in shirweynaha la qabto labadooduna isma diidayaan, labadabana waa loo baahanya. Haddaan dastuur buuxa la helinna kumeelgaadh lagama bixi karo. Dastuurkaas sida loo samaynayana wuxuu ku qoran yahay cahdiga kumeelgaadhka ayaanu hadda haysano. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf Garaad Saleebaan. Mawduuca waxaan maleynayaa point su-aashaas intaasaan ku ekaynanaa, kolley si faahfaahsan baadna uga jawaabteen. Su-aasha labaad.
Yaasiinow, ka bixin taa, ka bixin.
Faaraxaye.
Waxaan kugu dari lahaa arrinta horta, waxaan rabaa si gaara inaan uga hadlo tan isimada. Eg, isimadu waxaynu haynaa credit weyn, waa isimadeennii. Waxa weeye wax badan bayna ka ahaayeen halganka oo dadkoo dhamme maaragtay waa ummadoo dhamme waxay u haysaa credit weyn. Laakiin arrinta maanta inagu taagan waxay tahay, hadday qurbo tahay hadday guda, markaad eegto dadka reer SSC aad eegto, waxa ay softwareka ku jiraa waxa weeye inay nidaam yeeshaan, ayadooda in nidaam daboolayo. Waxaad moodaa inay hadda isla qabsadeen oo ay aad u arkeen nidaamku qiimaha uu leeyahay iyo intii hadda howlaha kan cashuurihii iyo yaalaba ku roon yahay establish gareeyey iyo yani dadku inuu aad ugu faraxsan yahay nidaamka moogta. Marka arrinta dastuurku maadaama ay tahay arrin uun nidaamkii sii xoojinaysa oo firaaq baynu ka cararaynaa moogta. Marka laba waxbaa jira: mas-uuliyaddii oo iyagu ay leeyihiin, nidaamku uu leeyahay, dadkan maamulkeenu inagu dooranay, iyo arrintii oo inaga cararsiinaysa in meeshii vacuum dhaco. Marka arrintaasa waxaan qabaa inay tahay arrinta priority-ga koowaad inoo leh oo hore inoo sii socodsiinaysa. Intaasaan rabay, Yaasiin.
Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa yahay, su-aasha labaad ee aan doonaya inaan u gudubno waxa weeyaan, maadaama su-aashan dastuurkii dowladdan maamulka hadda jira ma dhammaystiri karaa, axdi qarameed ma u bedeli karaa, taa waan ku kala qaybsannay, kolley nin walba uu ka hadlay aragtidiisa. Su-aasha labaad aan doonaya waxa weeyaan doorashada maamulkan, xilligii doorashada intee waqti ayaa laga horumarin karaa, oo doorashadu xilligii miyaa lala sugayaa dhammaadka, mise ka hor bil, labo, saddex intay ka dhimantahoo kale ayay doorashadu bilaamaysaa, maadaama ay musharaxiin dal iyo dibadba ay ka imanayaan? Bal qaab dhismeedkaasaan doonaya iyana inaad ku bilowdaan. Cabdiqaadir Maxamed Hagar.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo muxuu ahaa odayaasha kale. Codkayga waa
Waa clear, waa clear, waad ku soco.
Adiga odayaasha kale mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa. Ilaadeerow, odayaashaas waa ku tixgelinaya garaadka iyo Faarax iyo xaasadaha kale meesha ku jira. Maxaa fakarkooda waxa weeye, horta meesha laba aragtiyood baa isardiyeysa. Midna waa aragti ku saabsan Muxuu ahaa, waa aragti ku saabsan sharci iyo axdiganu dhiganay. Midna waa aragtida, muxuu ahaa, Faaraxo, waa aragti ku saabsan, muxuu ahaa, abuur iyo fikir oo aan meel laba axdiga kaga qornayn. Marka waxa weeye baashu de inaynu golokafuulka ka daynaynu u baahna, waxbaynu qorannay. Waxaad moodaa inaynu u sheekeynayno sidii inaan waxba inoo qornayn, waanu hadda doonayna inaynu wax samayno. Dastuurkan axdigan kumeel gaarka aynu samaynayna waa bridgeka inagay dastuurkiisa ku kala xidhayay. Haddaynan inagu axdigan ixtiraamin, dastuurka muxuu ahaa ixtiraami mayno. Ninkaan axdigan ixtiraamin, haddeerba dhagooloo maqal, axdigan ninkaan ixtiraamin, axdigan waa heshiiskii bulshadu gaadhay, ninkaan kan ixtiraamin dastuurkan ixtiraami maayo. Waxa weeye, muxuu ahaa, waxba inoo qoran, meelaan wax qornayn baa fakir lagu cabiraa iyo hal abuur iyo aragti laga waxeeya. Waxbaa inoo qoran, waxbaynu ku heshinay. Khaatimada saddex khaatimaa la dhisay, waxaynu kasoo baranay in qof yidhaahdo, muxuu ahaa, oo ixtiraam dadka annagaa ka wacan oo ka wadaniyeysan. Waxa weye anu ma qaba sidaa Faarax in la yidhaahdo cid wax loo daayo. War waxaan waxa weye dadku waa stakeholder. Waxaan in la ilaashado ilaa maalinta halgankaasi bilowday, ilaa markii shirarku waxay leeyihin gaar baa laga hayay. Maa garan qolba qolay gaar ka haysa. Ummadda waxa weeye, ummadda waxa halkaa dhigtay, muxuu ahaa, in koox lagu sii daayo wixii oo koox iska maamulato baa, muxuu ahaa, baa dhibaatooyinkii iyo 15kii sannadood ee, muxuu ahaa, wixii deegaanka iyo dhubaatay deegaanka cadowgu gaarsiiyey. Waxa weeye nin inta talada dakada loo saaray la cidno kulama hadli karto, muxuu ahaa, baa loo waxeeyey. Khaatimooyinkii hore ee tuurtanta la siga qaatay ah la yidhi, muxuu ahaa, nagamana dambayso, cid dambena la isugu yeedhi maayo, baa cashir noogu filan. Tani waxay ku timi dhiigga xinjiro, waa laysu joojinayaa, go'aan baa la wada qaatay. Waxa hadigu ahaa 26 February baa halkaa dagaal iyo maamul lagaga dhawaaqay. Waa maalintii ugu farxadda badneed, qof walba uu qiiraysan yahay. Waxa weeye dadku dad walaalaabay ahaayeen. Kuwa hadda dadka kala qaybinaya waa kuwa maalintaa Somaliland la jooga, kuwa hadda maamulka ku jira ee media ka hadlaya sifigooda doono, waa kuwa 6dii February kahor, muxuu Somaliland la mowqif ahaa, iyo kuwa aan la garanay meel ku sugnaayeen. Kuwa hadda dadka kala qaybinaya oranaya, muxuu ahaa, maamaha ayna garanayn, muxuu soo waxaynaya. Dadkan qurba joog iyo qoqor joog walaalay noqdeen, waa la is saamaxay, laabtaa la is wada gashaday. Waxa weeye, muxuu ahaa, shacabku waxay go'aan ku gaadheen baa ismadu guddoomiyeen. Cid maanta cid dacwad gaar, saraakiisha iyo ciidanka iyo jamaahiirta iyo qurba joogta, nin walba kaalinkiisa buu ciyaaray, ismadu kaalinkooda bay ciyaareen. Waxaanu taagneen ismo gurigooda 10 meyd u yaalna ilaaladooda ah, waanu ka soo bax guriga oo yidhi haddii aan guriga ka baxo waa intaasoo difaac laga baxa, anigaa la eeganaya, bixi maayo. Sumaad garan. Marka waxa weeye in dadkii haddeer Facebook group inta la sameeyo, dhaqamadii khaatimooyinkii hore fashilmay isula nimaado, ee muxuu ahaa la yidhaahdo, muxuu ahaa, caaya koofiyada halkan kan kasan sameeya, waxa weeye hebel baa halkan Puntland, hebel baa halkan kan waxaasina dhaqi maayaan. Samaad garan. Waxaasi Puntland dhib inagu haysana ma aragno. Dowladda federaalka mashaariic isku haysaan, dagaal baana ku furan, muxuu Allah mustacaan, argagixisay Boosaasa. Somaliland qori baynu isla hor fadhinaa. War waxaan inagu aynan xumeyn horena inooma gaadhin, dibna inoo gaari maayaane. Intaynu dadka cayda iyo ka dayna hebel waa waxaas 16 sannadood baynu islayno, inagoon baa ku kala fogaana, waxba kuma ayna kala faa'idine. Aynu ehelnimadii iyo waxaynu ku heshino kusoo noqono, axdiganana isku xidhaano. Dowladdanina waxa looga hadlaya waxa weeye hogaanku muxuu ka bilaabmaa? Waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka golaha wasiirinta la gaarin, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka isku aragtin arrimaha dastuurka ma ka yihi? Damaya kama aha. Haddana sharciyan haddayna raydka haddeer waxay mudaan inaynu ku xadgudbayno xuquuqda iyo raydka madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka waa loo doortay, madaxweyne hogaamiyaha waa loo doortay. Waxa weeye baarlamankan haddeer xalay 20 habeen hore waxay soo saareen iyo sharciyada lagu soo noqdo. Miyaynu isticmaalnaa? Baarlamankii baa go'aan soo saaray, qayb baarlamankii ka mid ah oo 20 mudana ama go'aan soo saaray bay maana, because baarlamanku kuma dhama, hogaankuna haddeer uma dhama. Madaxweyne ku-xigeenkii baa waxa waxba ka ogeyn guri 10 tallaaba kasoo horjeeda madaxtooyada degan, arrimaha loogu yeedhin, qayb kama ahayn.
Cabdiqaadirow.
Waynu anaa qayb ka mida golaha fulinta waa inaynu isticmaalnaa.
Cabdiqaadir, marka hal su'aal baan rabay inaan aad ku darsato. Maamul goboleedku ma dhammaystiran yahay? Seese ku dhammaystirmi karaa? Waa su-aashan mawduuceeda, waad kuu soco.
Waxa uu ku dhammaystirmi karaa axdi baynu in adeer qorannay, axdigaasaa wadadeedi sheegaya. Wax shirbeele la yihahdayo maxaa iyo baalki badi waxa propaganda dastuur iyo shirbeel baa la aadaya kan iyo saakiyuu baa dhacaya, ma dhacayo. Madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay. Maxaa saakiyu dhaca? Way cadda hadalkii. Madaxweynahan haddeer jooga ee Cabdulqaadir waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay.
Waata.
Soomaadka haddii 10 sano shirka madaxweyne lasoo dooran waayo, isagaa fadhiyaya 10 sannadood. Soo cimri badan maaha 10 sano. Haddaan madaxweyne lasoo dooran, isagaa fadhiyaya. Madaxweyne waxaynu kala midnahay maamulada Soomaaliyeed, waa isqori isu dhiib, madaxweyne madaxweynea bedela. Kaasi waa qodob. Shirkanaa soo hadhay, shirku shirgudoon buu yeelanaya, niman aqoon-yahanaa shirgudoominaya.
Cid walbana way soo mareen, maamuladaa soo maray, dowladda federaalka soo maray, Cartaa lagu soo qabtay. Kii Cartayaasha guddoonka ah maxaa ina Abshir baa ahaa Soomaalka oo maayarka Xamar ahaan jiray dowladda Maxamed Shaafare, markii dowladda wasaare noqday, nin aqoon-yahan master degree ah, muxuu caaqil ama nin dhaqan la oran maayo shirka, muxuu ahaa shirgudoonka noqon maayo. Iyagu waxay noqonayaan marti waa aqalkii sare, dastuurkeena ku xusan yihiin, waxay ku xusan yihiin muxuu ahaa axdigeena kumeel gaarka qodobkiisa 14aad bay ku xusan yihiin. War wixii aynu samaysanay aynu raacno, haddii wax caqabad noqdeenna dadkii ha lagula soo noqdo oo hala yidhaahdo muxuu ahaa war waxaasa caqabada, waxaas muxuu ahaa maamulka waxa weye kama shaqayn kara, hala bedelo. Hogaanka hadda jooga golihii wasiirada wuxuu yidhi banaanka ka keenaya oo kuleeyahay waa laga yeelay, because waxa weye madaxweynuhu wuxuu yidhi caqabada ayaa haysta, dad aqoonyahan aan u baahana, dabeedna inaan marmarsiiyo dowladdu ka dhigan oo la oran waa la xakameeyey oo madaxweynuhu aqoonyahan badan lahayo golaha un baa la ka soo muxuu ahaa baarlamanka.
Waaya.
Waa la ogolaaday, amendment lagu sameeyey, kaadadaas saxiib baarlamanka waa la geeyey, xoghayaasha baa la bedelay oo la yidhi wasiiraa loo bedelo, waa la bedelay. Golaha dhexe baarlamanka baa la yidhi ha loo bedelo qodobka muxuu Allah mustacaan baarlaman, waa loo bedelay. Maxkamadda sare aan jirin oo gobolka kugu sarreeyo baa maxkamadda sare lagu soo daro, waa lagu soo daray. Maxaa loo furay, maxaa loo waxaynaya? Baahi baa keentay. Laakiin dastuurkani madaxweyne musharaxina ma noqdo, madaxweynena dastuur ma qoro, wasaaradahan iyagu xeer samaysan oo xeer samaysanna dastuurra ma qoraan oo iyagu xeer ay ku shaqeeyaan maxaa lahayn. Dastuurka waxaa ku qoran kala sarreynta awoodaha hay'adaha lagu qoraa dastuurka. Waynu garanaynaa, siyaasiyiin baynu qaar baynu fahmaynaa kala dastuurka, kala sarreynta hay'adaha lagu qoraa. Hay'adaha madaxweynuhu marka awoodaha dhan isagaa qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenku ka qaadaya, hay'adda sharci dejintu ka qaadaya, muxuu amaaray Soomaaliya. Meesha waxaa ku jirta madaxweynaha meesha fadhiya waa dhaqan Soomaali laga bartay oo madaxweyne kastoo Soomaaliyeed ba uu sameeya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Sarreynta hay'adaha waa dastuurka lagu xusaya. Sarreynta hay'aduna waxa weeye madaxweynaha markaa jooga isagaa qaadanaya, guddiga khilaafaadku qaadanaya, wuxuu qaadanaya muxuu ahaa kala sarreynta hay'adaha, wax walba madaxweynahay ku xirmayaan. Madaxweynaha madaxweyne wuxuu ka dhigayaa muxuu ahaa Allah mustacaan inuusan awood badan lahayn. Golaha baarlamanku sharci dejinta golaha ugu sarreeyaaba muxuu ahaa awoodada wax laga dhimaya. Waxa weeye muxuu ahaa kala sarreynta hay'adaha, waxa weeye laguma aaminayo muxuu ahaa in qof hay'ad ka tirsan hay'adda fulintina qorto laguma aaminayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiqaadir, sida wanaagsan.
Hay'adda fulinta waxay qortaa muxuu ahaa xeerarka wasaaradaha, xeerka maaliyadda soo diyaarsa baarlamankiisa, xeerka wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo iyo maamulka soo diyaarsaa, xeerka waxay soo diyaarisaa muxuu ahaa Allah mustacaan wasaaradda warfaafinta. Dowladda ama executive-ku ma diyaariso dastuur, meela ku qortana lama arag. Dastuurka guddi madax bannaan baa loo baahan yahay, aqoon-yahanaynu leenahay, ragaan lagu tuumay inay dhinacna wax xalinayaan baa jooga, kuwaasaa loo yeedhayaa, criteria lagu xidhayaa, iyagaa muxuu ahaa la waxaynayaa, waxaa loo yeedhayaa maxaa raggooda professor aynu isla garanayno oo aan deegaankan musharaxiinka ahayn, muxuu ahaa khilaafkana ku milnayn, waxa uu dadka deegaanku inay hagaagaan raba, kuwaasaa loo yeedhaya, kuwaasaa la waxaynaya. Guddida waa inay guddi madax bannaan oo dibadhina noqoto. Haddii waxaan inaga noqdaan waxa maamulada qaarkood qorteen, waynu lumaynaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Cabdiqaadir.
Waa inaynu ka barannaa wixii maamulada kale ka xumaaday, waa inaynu ka
Waayahay, waad ku dheeraatay.
Dowladda meel ay kaga qoran tahay axdiga masaxdi baan ka hadlaynaa, golokafuul iyo
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Hagar, aad baad u mahadsan tahay isagu balbalaarisay. Faarax Dalab, su'aasha kolley waad garanaysaa macnaha tiyun bay la xiriirtaa dowladdu macnaha qodobkan dowlad goboleedka shuruudihiisa ma buuxinay? Adoo balballaarinaya qodobadii, ma shuruudihii ma noo buuxaan? Ma qayb baa naga dhiman? Sidee baynu ku duuli karnaa si dowladda kumeel gaarhka markay ka baxdo dowladda inoo soo socota ay u noqoto dowlad dhammaystiran? Ku soco Faarax.
Horta way salaamayaa Cabdulqaadir, horta aad baan u salaamayaa. Horta Cabdulqaadir waa raggii halgamay weeye oo halgankii dheeraa qayb weyn buu kasoo qaatay, waa nin halgamaa weeye. Laakiin waxaad moodaa inuu waxoogaa neerfasaan ku dareemayaa. Horta ha isdejiyo, waxaan wasla inagii uno wixii baynu hagaajisanaynaa. Arrintan su-aashan markaan u imaado, niyahow, horta arrinta inagu markaan maamul nahay, horta maamul la aqoonsan yahay ma nihin, oo by the federaalku inama aqoonsan innaga. That means inagu stakeholderska kama mid nihin maamuladan la aqoonsan yahay.
Therefore, inaynu innaga prioritygeenu oo hal arrin keliya un oo inagaga weyn arrintan had iyo goor lagu celceliye la yidhaahdo shuruudihii ma buuxinay iyo innaga ta inooga muhiimsan waxay tahay inaynu ku fara adeegno tayagelinta maamulkeena. Waa priority noo. Arrinta ku-xigeenka iyo madax iyo hoggaanka iyagay u taallaa, ama ha isqabsadeen ama ha heshiiyeen, annagu iyagaan ka sugaynaa, waayo iyagaan u dhiibanay mas'uuliyaddan, iyagana looga fadhiyaa moogta. Cidda wax laga sugayo oo dadka reer SSC mana caawa dhalanaya, cidduu wax ka sugaya waa institutionkaa dhisan weeye, ama ha noqdo executiveka magaalada fulinta ha noqdo ama baarlamaanka ha noqdo, dadka mas'uuliyadda ayaa xukuumadda ayaa looga fadhiyaa wixii ay dhaqaajinayso iyo golayaasha sharciga. Marka dadkeennu waxaad moodaa hadda inay mid soo fahmayaan, waxay focus garaynayaan nidaamkooda. Waxaad arkaysay dad shacabi inay soo iibiyeen baabuur booliiska ay ku caawinayaan. Marka innaga horta hawsha inoo taallaa waxay tahay oo inaynu ku mashquulno ay muhiimaddeedu tahay sidii loo tayagelin lahaa nidaamkan, sidii looga bixi lahaa kumeelgaarka, in lala xisaabtamo nimankii waxaan loo dhiibtay weeye. Iyagay u taallaa isqabadkoodii waxoodan, iyagaa laga rabaa mas'uuliyaddan. Marka anigu
Macnaha inay dastuurkii qoraanba oo ay iyagu kumeelgaadhka ka bixiyaan, aragtidaas saxda wataa.
Arrintan baahiyahan oo dhan iyagaa looga fadhiyaa, mandatekana iyagaa haysta. Midda kale waxaan rabnaa horta meeshan waa inaan fahanaa marka hore. Anigu waxaan qabaa, anigu nimankan baan mas'uuliyad, dadka aan wax ka sugayaa waa nimankan aynu mas'uuliyadda
Dowladda iminka jirta.
Iminka jirta baa looga fadhiyaa. Meeshay doonaan ha u marin, iyagaa looga fadhiyaa arrinta tan. Wuxuuna waa inay noqdaan wax hierarchical oo kala sarreyn leh. Innagu sideedaba eg dhibaatadii aynu ka cabanaynay, Yaasiinow, muddada dheer waxa inoo geystay wuxuu ahaa institution. Markan hadda waqooyiga joogo oo aynu islaynay, waxa inugu dhibaateeyeen institution buu ahaa. Waxaynu ogaanay ilaa aynu institution samaysano inaynan dhibka ka baxayn. Marka maadaama aynu institutionka samayno, hadda uu muddo shaqaynayay, waxyaala fara hadda dad badan oo criminal ah ayaa maanta aan dhaqdhaqaaq samayn karin.
Faarax, wado.
Marka anigu waxaan kaga baxayaa arrinta dadka mas'uuliyiinta ah baan loo fadhiyaa, waa la sugayaa, wax kastoy tahay Fadhinaa nimanka mas'uuliyiinta ah.
in laga warsugo. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Faarax. Waaye Axmed Ismaaciil.
Haa. Aniga waxay la tahay dee nimanka maamulka odayaasha ee saddexdaa gole waxaa loo dhiibay ammaano, ammaanada shacabka u dhiibtay, shacabkana iyagana waxa u dhiibay dhaqanka. Haddii ammaanadii ay xafideenna, waxa weeye waxaa la odhan karaa dee doorashada xilliga la qabanayo haddii dib loo doortana, dee kolleyba cudun baa la dooran lahaa, dee waxba kama qabno. Balse ammaanada loo dhiibay maanay xafidin, waxaanay ku xafidin waxay ahayd xorayn Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay xoreeyaan bay ahayd. Cergaabo ina ognaado oo dadkii shacabkaa ku noolaa way ka qaxeen, dad dushii bay ku nool yihiin iyo dayac. Caynabana waa la haystaado, waatay ciidamada isku hortaagan guumays. Marka anu waxaan qabaa in la sameeyo dad dhexdhexaada oo guddiya, oo guddidii ama dastuurka qoraysay ama doorashada qabanaysay oo u dhexdhexaada dhaqanka iyo maamulka in la sameeyo baan anigu qabaa, baa laga maarmaana. Waxaana dee innaga iyo Fiqishin iyo Madhibaan ma lihin, waa deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn dad badan baa dega oo Cerigaabo waa laynala degaa, dadkiinala degana waynu wada ognaa.
Nimanka hadda dagaalku naga dhexeeyana haddii la yidhaahdo war waxbaynu wada leenahay, magaalada waynu wada deganay, idinkuna dhinaciina deganaada, anana dhinac ayagaanu deganaanana, dhibaatana iga dhicina, ciidamada maamulkaa ka tirsan Somaliland ha laga saaro, ha lagu wada hadlo, aynu ku wada noolaano, maamul aynu wada dhisanana, dhibaato male. Taasuse maanta ma taallo, iyaga ku dhaweedo culays baa saaran, waxba iyagu ma maamulaan. Dadka shacabka ah degana dee Muuse Ismaaciil wax ma maamulaan, dushaa laga haysta, ciidamaa dul jooga. Marka dadkaana in iyagana la tixgeliyo oo haddii ay waxayna la yeelanayaan oo dee dadka ay la hadlayaan dusha ka haystay Somaliland ciraba madaxweynaha u yahay ay la hadlayaan oolanayaan ciidamada nagala bax, dadka iyagaan la noolaana oo ka mid noqon lahaa maamul la samaysanana, dee waxaan leeyahay hawlaarsan. Balse waxaan qabaa in maamulkan iminka jiro Cabdiqaadir Axmed Coli iyo Shiine inay dastuur soo qoraan iyagoo aan hirgelin hawlihii loo dhiibay, iyagoo ay wax ka dhimeeyeen aanay hirgelin. Ma qaba inay dastuur soo qabaan. Waxaan qabaa in guddi dhexdhexaad ah oo guddoomiye leh kii dastuurka qorayay sidii la isugu xigxigay haykalkaa leh oo u dhexdhexaada dhaqanka iyo maamulka iyo shacabka in la sameeyo baan anigu qabaa. Baan hadalka kusoo ururinayaa. Odayaashuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan wax ka tegayna iyagunbaa odhan doona hadalkun daweynta
Waad mahadsan tahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Ismaaciil. Yuusuf Garaad Saleebaan.
Yaasiin, waa mahadsan tahay, odayaasha kalena waa mahadsan yihiin. Horta Axmed, qodob baan ku raacsanahado. Arrimahan aynu ka hadlino maanta waxaa dheer arrinka Ceerigaabo oo dabageliskii maamulkan iyo deegaamadan aynu ka hadlino ah. Dabageliska waxaa la yidhahdaa awrta marka la raro, hadaa dabagelisku hadduu ka baxo rarku awrku luqunta kaga fadhiistaa. Marka waxa weeye dabageliskii baa weli maqan oo dadkii deganaa ay soo qaxeen oo marka horta dee arrintaa weyn baa jirta, waa in loo dhug yeesho sidii waxa weeye degmada loo xorayn lahaa, dadkii ka soo qaxayna waxa weeye loogu celin lahaa, loona caawin lahaa. Taas waa ku raacsanahay Axmed, anna waa ta'kiidinayaa. Ta kale, niman yahow, horta nina doorkiisa laga qaadi maayo. Maamulku waa jiraa, waxna wuu qabtay, waxna waa ka gaabiyey. Bulshada qaybaheedii kala duwanaydna dee waxa weeye iyaduna way jirtaado, mid walba hawsha meel bay ka leedahay. Dhaqanku meel buu ka leeyahay, aqoon-yahanku meel buu ku leeyahay. Wixii nidaam dowladeedana iyo hawl socodsiinana dee waxa weeye maamulkaa leh. Arrimaha doorashada oo kale dee qolo maalinteediiba waa in la qabto oo waxa weeye ka hor lasoo xulo imkaaniyaadkii loo baahnaad oo kale. For example, golaha baarlamaanku si kasta ha u kala aragti duwanaado, laakiin aragtidooda waxay ku kala baxaan qodobka ay ku kala aragti duwanan yihiin. Markuu miiska yimaado cod bay ku kala baxaan. Marka waxa weeye codkaasaa waxa weeye la raacaa. Horta de arrimuhu sidaas bay waxa weeye u kala qalqalan yihiin. Tan dastuurkana anigu waaba soo koobadoo waxaan idhi axdiga kumaalgaadhka ah ee hadda qoran ayaa dhigaya qaabkii guddi doorasho loo samayn lahaa, kaasaa la raacayaa. Kolley anigu saaxiibkay Cabdiqaadir mid waa kaga duwanahado, waxa weeye dee dastuurkii haddaan maamulkan hadda jira isagu uusan riixin, innaguna isaga aanaynu ku barag shargarayn, dee adeer gacal iyo dastuurkii yaa qoraya? Ma dad shacab xitaa guddida yaa magacaabaya? Guddi khubara ah oo iyo arrimaha bulshada ka kooban dastuurkan hadda loo diro yaa magacaabaya? Dee waxaa magacaabaya absolute powerka waddanka ka jira, hogaamiyaha magacaabaya. Madaxweyne ku-xigeenku tashi buu leeyahay, hogaamiyaha la tashanaya, laakiin equal ma aha, laba shaqsiyo siman ma aha. Sideedaba madaxweyne ku-xigeenka adduunka oo dhan waxaa loo sameeyey hadduu madaxweynuhu dhinto suu xilka ula wareego, hadduu dhoofo siduu waddanka usii maamulo, iyo la tashi. La tashigana haddii la doono qofku dee kula tashan maayo oo waxa weeye dastuurku xitaa kuma khasbayo. Marka horta bahashu dee sidaas weeye. Muhiimadda ugu weyna waxa weeye warbal cahdiga kumeelgaarka ah ee hadda aynu haysano In isaga la raaco oo la ilaaliyo, oo waxa weeye isaga aan la burburin, oo isaga haddii la burburiyo dastuur weyn oo hadda la sameeyena waxa weeye loo daahi maaye, waxa weeye isagana waa lagu tubanayaa. Marka dhammaanteed meel baynu u wada soconnaa, inaynu kumeelgaadhka ka baxnaa loo baahan yahay. Maamulka ciddii ku soo biirisa iyadu waa arrimo siyaasadeed, iyadu waa siyaasi, qaab siyaasiyaa looga fekerayaa, waddada loo marana waa la yaqaanaa, yaa layska indhatiri. Ma waxaynu u baahan nahay degmada Ceerigaabo inay inagu soo biirto? Ma waxaynu u baahan nahay gobolka Sanaag? Ma Puntland baynu gobollo kale uga baahan nahay? Iyadu waxa weeye qaab siyaasiya in looga heshiiyo oo dad bay inagala dhaxaysaa. Innagu dastuurka kumana qoran karno, waxa weeye kamana reebi karno. Marka aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Aad iyo dooda waa soo gabagabaynaya, waa soo xirayaa. Marka kolley fikirkii waa isla fahanay, marka waan gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dooda ay igala qayb galeen Faarax Dalab, Axmed Ismaaciil, Cabdiqaadir Maxamed Hagar iyo Yuusuf Garaad Saleebaan oo noo soo gabagabeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idiin mahad celinayaa. Aad baad umahadsantihiin waqtiga qaaliga ee aad siiseen iyo weliba fikirka wanaagsan iyo dooda meesha aad dhigteenba. Waad mahadsantihiin. Waa tahay, waxaan intaa kusoo gebagabeynayaa doodan aan kaga hadlanay SSC Khaatumo. Asxaabay, anigoo Yaasiin Feytin oo idin leh doodan doodeeda intaan ku kulmi doono, sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.